Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn inu ku salino nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maantiina waajib ayaa naga saaran. Subax wanaagsan ayaa idin leeyahay asxaabee. Waxaynu eegi doonaa warbixinada ugu waaweynaa dhanka ciyaaraha saaki lagu waabariisay ayaana fiirin doonaa. Kulamadii la ciyaarana si guud ayaanu u eegi doonaa. Sheekooyinkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, Manchester Derby reactionada laga bixiyey, guushii Barcelona gaartay, Ronaldo abaalmarin qaas qaatay, si guud ayaan u fiirin doonaa. Warbixinada u waaweyn dhanka ciyaaraha ayaan isla eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, ha iloobin muuqaalka in aad like garayso, sidoo kaletana pageka hala booqdo, halkaas follow hala gareeyo. Aragtidaadana waa ii muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa habeenkii xalay ahaa la sugayay in ay kooxdani guuleysato. Ugu dambeyn Valencia ayay cardaadiqe ka dhigeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona, 6 gool iyo 0 oo nusdarsan gool ayay kaga adkaadeen, oo xitaa clean sheet ayayna baxeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Garoonkooda oo iska yar 6000 ayayna ku ciyaarayeen, maadaama Camp Nou weli uusan diyaar ahayn kooxda Barcelona. Waxaa lagu leeyahay ciyaartani waxaa ciwaanada qaatay ciyaartooyda Fermin Lopez, Raphinha iyo Lewandowski oo mid laba laba gool kala qaybsadeen, inkastoo Lamine Yamal ciyaartani uusan qayb ka ahayn, uu dhaawac kaga maqnaa. Barcelona waa ay baashaaleen, ciyaar fiicanay soo bandhigeen, nusdarsan gool ay ku xaradqiyeen kooxdani. Marka waxay dooneysaa in ay ka harto, ma dooneyso kooxda kubadda cagta Madrid, inkastoo weli titleka Madrid ee kaalinta koowaad ay ku jirto Barcelona. Marka waxa waaye habeenkii xalay ahaa guushaas ayayna gaartay. Afartii kulan waxay ka dhigan tahay in 10 dhibcood ay haysato. Fermin Lopez ayaa bilaabay, Raphinha ayaana labeeyey, oo Lopez ayaa saddexeeyey, Raphinha ayaa afareeyey, Lewandowski iyo Lewandowski ayaa soo gabagabeeyey. Marka 6 gool iyo 0 ay ku badiyeen Barcelona, way baashaaleen. Kadib Hans Flick wuxuu ka hadlay ciyaaryahan Fermin Lopez. Wuxuu le ciyaaryahankani aad baan ugu faraxsanahay sii joogitaanka kooxda kubadda cagta Barcelona. Micnaha ciyaaryahankan xilligii deadline dayga waxaa lala xiriirinayay ama suuqa ayuu yaaliyo, Chelsea ayaa lala xiriirinayay, laakiin ugu dambeyn ninkani in uu kooxda, laakiin ugu dambeyn ninkan waxa waaye Barcelona inuu sii joogo ayuuna go'aansaday. Aad baan ugu faraxsanaa ayuuna leeyahay, sababtoo ah ciyaaryahanka bandhigiisa aad buu u fiicanya ayuuna leeyahay. Fermin Lopez naftiisa xitaa wuxuu leeyahay aniga had iyo jeer waxa aan rabay inaan Barca sii joogo ayuuna leeyahay. Barca waa meel aad u jeclaha ayuuna leeyahay, sanado badan inaan halkan sii jooga ayaa rabaa ayuuna leeyahay ciyaaryahanka. Marka xalay bandhig fiican ayuuna sameeyey ciyaaryahankani, Barcelonana guushaas ayayna gaartay. Dhanka kale AC Milan 1 gool iyo 0 qaaruhu ninka 40 jirka ah, ninka Luka Modric ayaana guusha siiyey. Daqiiqadii 61aad gool oo u dhaliyay ayayna ku adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka Modric weli waxbaa ku dhex jira, waxawaaye dhuuxiisa weli waa nool yahay. Hadiiba guul uu siinayo kooxda AC Milan, weli dhuux ayaa ku jira ayaa laleeyahay ciyaaryahankani. AC Milanna guul ayayna gaareen. Dhanka kale Cristiano Ronaldo asigana waxa laba gool iyo 0 ay kooxdiis ku adkaadeen, inkastoo wax gool uusan dhalinin. Mane iyo Martinez ayaana goolasha u kala dhaliyeen, laakiin ninkan waxa waaye Golden Bootka ayaa la siiyey intiisan ciyaarta bilaaban, waa kabta dahabka gudaha Sacuudi Carabiya, ninka ugu goolasha badan ayuuna qaatay ciyaaryahankani Cristiano Ronaldo. Marka ninkan bandhigiisa inaba caadi maahan. Haddana xagaagan inuu goolasha qaado ayuuna doonaya, 1000 gool ayuuna usii socdaa ciyaaryahankani, laakiin habeenkii xalaha gool muusan dhalan kooxdiisa, sida hadda wararkeena ku helayno. Dhanka kale waxaynu fiirin doonaa wararka kooxda kubadda cagta Manchester United. Arrinkani waxa waaye ninkii Ruben Amorim ahaa waa go'aan adag yahay. Waxaa la leeyahay guuldaradii xalay ku dhacday kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa la leeyahay Ruben Amorim wax badan ayaa laga weydiiyey. Wuxuu leeyahay horta aniga waxaan sameyn doonaa ayuuna leeyahay wax walba oo aniga aan u arko Manchester United in ay guul ku gaari karto. Macnaha wuxuu leeyahay sida aniga ila tahay ayaan wax u sameyn doonaa, ma bedelay, ama wuxuu leeyahay tani waa fariinteyda aan u diray taageerayaasha. Macnaha aniga wuxuu leeyahay waxaan sameyn doono wax walba oo aniga aan u arko macnaha Manchester United inay guul ku gaari karto ama horumar ay ku sameyn karto ayuuna leeyahay. Fariintaas ayaana taageerayaasha siinaya ayuuna leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan kasii xumahay ayuuna leeyahay in aan iyaga wax ay rabaan in aan sii karo, ama macnaha hadda xaaladda ay ku jirto Manchester waynu ognahay, soo mahan? Sidoo kale wuxuu leeyahay ma bedeli doono falsafadeeda, xitaa haddii Ineos ay rabaan in la bedelo falsafadeeda, ma bedeli doone.
Waxay bedeli karaan ama aniga inay bedelaan, macnaha ninka ayay bedeli karaan. Wuxuu kala jeedaa ani falsafadeeda ma bedeli karin, xitaa kuwa iskale kooxda hadday rabaan in falsafada la bedelo ma bedeli doona ayuuna leeyahay. Waxaa ka fudud inay aniga bedelaan ama shaqada inay iga ceeriyaan ayuuna leeyahay. Marka ninkan go'aan adkaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay diirad mar walba waxaa saaraya kooxda sidoo ku horumar lehed, laakiin falsafadeeda lagama yaabo in mar un aan bedelo, sideeda ayaan ku taagnaana ayuuna leeyahay. War ninkan madax adkaa, ninkan madax adkaa, war ninka lugooyo idinku wada ninkan waayo. Intuusan bilaaban ayaan idin dhahay ninkan hala buriyo. Hal season oo dhammaystay galabgalab ayuu ahaa, waa diideen taageera Manchester United. Marka waxaan filayaa ama ay u eg tahaybo wadadii Ten Hag camal leh, haddana khasaare kale Manchester United inay geli doonto, haddana macalin kale inay keensan doonaan lee u badnaan doontaa. Ninkan kooxda hadduu sii hayo wuu sii lugoonayaa le. Nin kooxaha yar ku wareersano haddana kooxda weyn aan iska celin karin, waxawaaye xaaladda ku xunta, haddana laba kulan isku xigta uusan badin karin. Ninkan wuxuu leeyahay ani falsafadeeda ku adkaysa, ama ani ibedela ama sideeda ama micnaha go'aankayga haliga leexda ayuu taagayaa. Xitaa Gary Neville wuxuu leeyahay ninkan markaan arkay shalay ayuuna leeyahay iyo maamulka Manchester United ee garoonka ay ku sugan yihiin iyo xaaladda uu ku jiro kooxda, xaaladda u dhexgeliyay, ninkan xaalkiisa ilama fiicno ayuuna leeyahay. Ninkan shaqadiisa halis ayay ku jirtaa ayuuna leeyahay ninkii Gary Neville ahaa. Marka Amorim idinka le sheegaysiin shaqadaada halis ay ku jirtaa iyo saan waa idinka le dhowsimaane, ninkan wax cabsi iyo walwal oo dhanka Manchester United uu ka qabo maba jiro ayuuna leeyahay. Ama risk ha ku jiro ama yuusan ku jirin, ninkan uma arkaba inuu risk ku jiro. Bal aragtidiina ka dhibta sida Daily Mail iyo Romano ayna ka soo xiganay. Dhanka kale ciyaaryahanka Erling Haaland inaba caadi maaha. Wuxuu shalay wuxuu sameeyey bandhig ugu fiicnaa ayuuna sameeyey, laakiin wuxuu leeyahay ani bandhigay keliya ma ujeediin, ma ujeediin miya ayuuna leeyahay. Donnarumma waxa uu shalay uu sameeyey ha ilaawin ayuuna leeyahay. Donnarumma kulankiisa ugu horeeyay debut match uu sameeyey xitaa Manchester Derby waxa uu sameeyey waa wax fantastic oo cajiib ayuuna leeyahay. Waxaa isiga sii lahaa ayuuna leeyahay abaalmarinta ciyaaryahanka ninka ugu fiican. Wuxuu ahaa mid aan la rumaysan karin bandhigii shalay uu sameeyey, kulankiisii ugu horeeyey iyo kulan derby ah iyo bandhiga uu sameeyey. War ninkaas eega ayuuna leeyahay bandhiga uu sameeyey. Xitaa highlightka ayaa hadda fiirsaday, xogtaan markaan akhrinaya ayaa highlightkiisa fiirsaday, save-afka uu sameeyey sida Mwamba save-ka uu ku sameeyey ayaa in badan baraha bulshada yaalo. Marka Donnarumma uma usan ekeynba xitaa nin Manchester City uu ku cusbaa. Marka Manchester City xalay guush ee gaartay oo clean sheetka ee baxday, ma las dhihi karaa marka City way soo laabatay? Citydii awoodii badneed ayaa soo laabatay ma las dhihi karaa? Sababtoo ah goolhaye degan, goolhaye fiican, goolhaye dheer joogiisa falsafo. Xitaa macalin Pep Guardiola wuxuu hore u sheegayba ninkan in uusan sida asiga uu yahay inuusan waxba ka bedeli doonin ayuuna leeyahay. Lugta kuma ciyaaro, wayna ognaa ninkani, laakiin save-afkiisa inaba caadi maahan. Laakiin Pep Guardiola hore ayuu sheegay sida oo asiga raba ha u ciyaaro, macnaha kubadda bug haysiinin iyo kubadda lugta ku ciyaar iyo waxaas ma dhahay, dooqiis iyo jooskiis asiga ayaa iskale ayuuna leeyahay, go'aankiisa ayaan u daanaa. Marka Pep Guardiola xilli aad wax amri kartid maba taagnin, sababtoo ah ninkan joojisaan saan u samee ma dhihi kartid. Ninkan wuxuu leeyahay falsafadii qaabka asiga u yaqaana ha u ciyaaro ayuuna leeyahay. Shalayna waan aragnay bandhiga uu sameeyey. Marka Haaland wuxuu leeyahay ninkan uma jeediimiya shalay wuxuu garoonka ka sameeyey. Bal idinkan aragtidiin ka dhiibta Donnarumma bandhigii shalay uu sameeyey oo Haaland uu ku leeyahay, bal ma ku saxan yahay? Bal aragtidiin ka dhiibta sida Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah haddii aynu fiirino ninkii Arne Slot ahaa, waxa uu leeyahay squadka shalay in laga waayo ninkii Isak ahaa waxa waaye sababteed anaa iskale ayuuna leeyahay. Ninkan waxa maba u diyaarsanabo, sababtoo ah training fudud oo yar loo qaatay. Marka ninkan 5 ilaa 10 daqiiqa loo inuu ciyaaro leh ma ahane, waxa waaye shalay inuusan qayb ka ahayn taas anaa ugu talgalay ayuuna leeyahay. Ninkani ma uusan diyaarsaneenba. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay Arbacada uu ku lug yeelan doona ayuuna leeyahay, Champions League ayaa bilaaban doona, marka xoogo ayuu ku lug yeelan doona ayuuna leeyahay sida wararkeenu ku helino. Dhanka kale Arteta wuxuu la yaabay Madueke wax uu sameynayo. Madueke wax uu sameynayo waxa waaye Arteta ninkaa Chelsea lagu yaqaanaa bandhigiisa waa fiican yahay, soo gelitaankiisa laba saddex waa soo khaliifa, laakiin ma imaadi dishootaha waxa waaye dhamaystirkiisa ayaa xun. Marka Arteta wuxuu la dhalacsan yahay qaab ciyaareedka aadka u fiican Madueke uu sameynayo. Taageera Arsenal marka Madueke idin qaldooya mise waxa waaye waxaa isleedihiin ninkan waxa waaye Bukayo Saka waa noogu fiican yahay isleedihiin? Bal aragtidiina ka dhiibta sida wararkay leeyihiin. Isla wararka Liverpool haddii aynu kusoo laabano, kooxdan waxaa Dhahay waa koox fantastic ah, hore ayaa idinku sheegay. Kooxdani xil ciyaareedkan bilowda, fiir, 88 daqiiqa maray ahayd goolka guusha ahaa waxa uu dhaliyay Chiesa kulan Bournemouth ahaa. Kadib Maxamed Saalax ayaa afareeyay. Fiiri kulankii Newcastle, 10 daqiiq lagu daray ayay guul ku heleen. Fiiri kulankii Arsenal, Szoboszlai 0-0 idoo 83 daqiiqo Revolution ayuu dhaliyay. Shalayna waa ujeedeenba, 5 daqiiq lagu daray ayay rigoor heleen. Marka kooxdan xilli dambe leh ee dhuumanaysa, 100% rikoor ayay wataan, 12 dhibcood. Marka Liverpool gacan ayaa u taagay. Aniga dhammaan mucaarad iyo muxaafidna waxa waaye Liverpool gacan ayay u taageen. Cid oo awoodeeda Liverpool micnaha yasi karta ma jirto. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida xogaa aynu ku helino. Dhanka kale, ninkii Enzo Maresca ahaa, ciyaartooy ku fadhi 97 milyan uusan u baahnayn ayaa jira oo weli kooxda aysan xal u helin, xitaa kooxda aysan ka tegin, koox aysan haysan, tababarka kooxda aysan kusoo biiri karin. Marka saddexdan ciyaartooy weli mustaqbalkood ma aysan xalinin ayaa lagu leeyahay. Waa Sterling iyo Disasi iyo Didi Fofana. Waxa waaye 97 milyan ayay ku fadhiyaan ciyaartooydani, haddana Maresca uma baahna, welina koox ma aysan helin ayaa lagu leeyahay ciyaartooydani. Mushaar badanna wuu ka qaataa ninka Sterling oo 330,000 ah, laakiin Maresca iguma soo laaban karaan ayuu hore u sheegay ciyaartooydani, sida hadda xogaa aynu ku helino. Dhanka kale, transferka inta haddii aynu isku tutuurnana, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana doonanayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Barcelona u ciyaara Marc Bernal. Ciyaaryahanka lagu magacaabo ayay Blues doonatay, ama xagaaga dambe ayay isku dayi doonaan, xilli Everton iyo Brighton ee ilgaar ay ku hayaan ciyaaryahankana, Mundo Deportivo ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana markaana shaqshaqi doonta kooxda kubadda cagta Chelsea xagaaga dambe, waxayna ka doonanayaan Enzo Fernandez, qadkan dhexreer Argentina. Inkastoo Chelsea 74 qalad lagu soo eedeeyey, sidaas darteed ayay doonayaan inay ugu faa'iideystaan ciyaaryahankan, inay kasoo qaataan ayayna doonayaan. Inkastoo Chelsea Enzo Fernandez uu yahay mid lama taabtaan ah, haddana Madrid qorshe ayuu ugu jiraa xagaaga dambe inay ciyaaryahankani doontaan, sida Transfer Newslav ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa baadigoob ugu jirto ciyaaryahanka kooxda Lille u ciyaaro Ayuba Bouanga. Ciyaaryahanka lagu magacaabo 17 jirkan ayay xiiseynayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay gacanta kusoo dhigaan, sida TeamTalk ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino intaana ka bixinna, kooxda kubadda cagta ee West Ham ayaan markaan u dhaqaaqayso Nuno Espirito Santo. Macalinkani waa shaqada Nottingham Forest ayaa laga soo ceeriyey. Graham Potter ayay doonayaan inay ku bedelaan, shaqada ayaa laga ceerin doonaa, macalinkan ayayna ku bedeli doonaan, sida Alan Nixon uu soo warinayo. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino jadwalka Premier League, waa ujeediin Liverpool ayaa hogaaminaysa 12 dhibcood, Arsenal 3 9 dhibcood, Spurs ay ku jirto, Bournemouth, marka Chelsea waa ujeediin. Marka kooxaha sidaas ayayna hogaamiyaasha u yihiin. Manchester City sideedaad ayay ku jirtaa. Manchester United waxa waa kaalmihii ee gadaal ay ugu jirtay weli xusuusan tahay, 14aad ayay ku jirtaa. Marka la sareynta Premier League-na waa sidaasi. Bal aragtidiina ka dhiibta. Inta ayaan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.